Berbera waa marsada ugu hadalhaynta badan marka la joogo warbaahinta bilihii ugu dambeeyey kadib heshiis ka dhacay Addis Ababa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dekedda Berbera oo ah deked ku taalla marin-biyood muhiim ah, kaasi oo ah Badda Cas. Dowladda Ingiriiska ayaa 1884-tii waxay bilowday inay badeecada kala soo degto Berbera maadaama ay xilligaasi gumaysanaysay waqooyiga Soomaaliya. 1896-dii waxay dowladda Talyaanigu sheegtay inay la wareegtay koonfurta Soomaaliya, waxaana 1968-dii ayaa dowladda Midowga Sofiyeed waxa ay bilowday inay Soomaaliya ka taageerto dhismaha dekedda Berbera xorriyaddii kadib. Waxaa 1972-dii dowladdii kacaanka iyo heshiis la gashay Midowga Sofiyeed, kaasoo ah maamulada dekedda Berbera. Waxaana 1977-dii Midowga Sofiyeed isaga baxay Berbera kadib dagaalkii kilinka shanaad kaasi oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa 1980-kii dowladdii kacaanku waxay heshiis kula gashay Maraykanka isticmaalidda dekedda Berbera, waxaana 1985-tii dowladda Maraykanku ballaadhisay dekedda. Waxaa 1993-dii dowladda Itoobiya noqotay dowlad go'doonsan kadib markii Eritrea ay ka go'day, waxayna noqotay bad la'aan. Waxaana Oktoobar 2023 ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sheegay inay xoog ama xeelad ku heli doonaan bad iyo deked. Balse 1-dii January 2024-tii dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay heshiis la gashay Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya, taasi oo muran badan ka dhalisay xaaladda Geeska Afrika, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeesatay heshiiskaas ay la gashay Somaliland.